Somaliland ayaa markii ugu horreysay shuruud ku xidhay in la durkiyo ciidamada ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay safiiro, ku-xigeenno iyo diblomaasiyiin kale oo reer galbeed ah, islamarkaana uga warbixiyey xaaladda magaalada Laascaanood, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta habka maqalka iyo muuqaalka, video conference, kulan kula yeeshay safiiro, safiiro ku-xigeenno iyo diblomaasiyiin ka tirsan waddamada kale ah Finland, France, Germany, Ireland, Netherlands, Norway, Sweden, Turkey, Ingiriiska, Maraykanka iyo wakiilo ka socda Midowda Yurub. Waxaana madaxtooyadu sheegtay in kulankaasi lagaga wada hadlay arrinta magaalada Laasacaanood iyo arrimaha doorashooyinka. Ugu horreyn waxa uu madaxweynuhu ka warbixiyey tallaabooyinkii kala duwanaa ee ay dowladdu qaaday dhinacyada nabadda iyo xasiloonida Laasacaanood, kuwaasoo kala ahaa: Kow, xukuumaddu waxay u dirtay magaalada Laasacaanood wafdi wasiir ah si loo xalliyo arrinta Laasacaanood, wadahadalna ay ula furaan madaxda dhaqanka. Madaxda dhaqankuna waa ay ku gacan saydheen, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxtooyada. Laba, xukuumaddu waxay ogolaatay si bilaa shuruud ah in garaadadii muddada dheer ka maqnaa Laascaanood ay u soo galaan magaalada si ay qayb uga noqdaan nabad kusoo dabaalidda magaalada. Hase yeeshee nasiib darro waxa ay magaalada la soo galeen, ayaa lagu yidhi qoraalka war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, calan dowlad kale, hub iyo ciidan, waxaanay uga sii dareen xaaladii markaa taagnayd ee ay ahayd inay dejiyaan. Saddex, xukuumaddu waxay ogolaatay shirkii ay ku baaqeen waxgaradka Laascaanood, kaasoo ay dowladdu u arkaysay inuu qayb ka noqon doono dadaalada nabadeynta, balse waxa uu shirkaasi noqday mid lid ku ah qarannimada Somaliland iyo nabaddii ay ku naaloonaysay Laascaanood 15kii sano ee u dambeeyey. Afar, xukuumaddu waxay go'aamisay oo ay ka soo saartay magaalada Laascaanood gudaheeda dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland si loo yareeyo khasaaraha. Shan, xukuumaddu waxay ku baaqday fulisayna xabad joojin bilaa shuruud ah kadib markii garaadadu ay ku baaqeen dagaalka ka dhankaa Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxtooyada. Lix, xukuumaddu waxay soo dhoweysay dadaaladii madax dhaqameedka kala duwan ee reer Somaliland ay isugu xilqaameen inay nabadeynta Laascaanood ka wada hadlaan garaadada, kuwaas oo in muddo ah ku sugnaa Oog, markii dambena ku soo noqday Hargeysa markii cidi wadahadal la furi weyday. Toddoba, xukuumaddu waxay soo dhoweynaysaa dhexdhexaadinta ay dowladda Itoobiya waday ee ku saabsanayd sidii ay u wada hadli lahaayeen madax dhaqameedka kale ee Somaliland iyo garaadada Laascaanood, kaas oo markii loo diyaar garoobay in lagu wada hadlo Addis Ababa ka suurtageli waayey dhinaca garaadada. Madaxtooyada Somaliland ayaa sheegtay in safiiradu ay madaxweyne Biixi u soo jeediyeen suurtagalnimada ah in la durkiyo ciidanka, waxaanu madaxweynuhu ku xidhay soo jeedinta diblomaasiyiinta shuruud ahayd in maamulka Puntland kala baxo magaalada Laascaanood ciidankiisa, hubka iyo taangiyada, kuwaas oo iyagoo caadifad qabiil ku beerlaxawsanaya ku dhex milmay shacbiga reer Somaliland ee Laascaanood, taasina ay tahay sababta aanay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa maanta wax weerar ah ugu qaadin magaalada Laascaanood, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada. Islamarkaana maamulka Puntland ka baxdo xadka Somaliland oo ay isku soo hadhaan dowladda Somaliland iyo shacbigeeda Laascaanood, ay xukuumaddu diyaar u tahay inay ka wada hadlaan danahooda. Sidoo kale madaxtooyada Somaliland ayaa sheegtay in madaxweynuhu ku wargeliyey safiirada in ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya ee Laascaanood soo buuxdhaafiyey ay ujeeddadoodu tahay inay jeexaan xuduud qabyaaladeed saamayn doontana waddamo kale oo ka mid ah Afrika. Waxaanu intaasi ku daray in qaranka Somaliland ay ka go'an tahay inuu difaaco dalkiisa iyo xuduudihiisa, sida waddamada kale ee adduunka ay waajib ku tahay inay difaacaan xuduudahooda. Qoraalka madaxtooyada ayaa lagu soo xidhay in gebagabada ay ka wada hadleen safiiradaasi iyo madaxweyne Biixi arrimaha doorashada, islamarkaana ay xukuumaddu diyaarisay dhammaan kharashaadkii doorashada. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walbaa kala soco baraha bulshada ee Seka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.